Ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Markaan halkan haddii la fadhiyo, xisbiga u sarreeya xilalkiisa, wasiirada iyo xubnaha kale ee xisbiga, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum. Caaway waa habeen weyn, dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdiisana u weyn, isgoys weyn oo 34 sano shaqo soo socotay kala wareegeedii waaye. Shaqadaas diyaar ma loo yahay? Xisbigu diyaar ma yahay? Caaway waxaa la daahfuraya oo madaxda qaranka iyo xubnaha xisbiga iyo madaxda dowlad goboleedyada ay daahfurayaan xisbigan weyn oo weyn. Hadda ka hor baa weyn oo weyn la sheegay, Ilaahay baa weyne, laakiin caaway xisbigii weynaayoo soo tukubayay muddada dheer caawuu jug soo yidhi. Xisbigan dad baa waxay yidhaahdeen maalmahan oo dhan ku jiray suuqa, xisbiga hanti wadaagga ayaa la maaca lagu dhawaaqayaa. Xisbiga hanti wadaaggu xisbi kale ma oggolayn marka koowaad. Annaguna waxaan leenahay nimanka saaxiibadeena, war kaalaya xisbi furta, kaalaya tartama. Ayagaa wada xisbiga hanti wadaagga. Marka kuwa xisbiga Al-Shabaab wadana waa jiraan oo xisbi oo dhanna aan oggolayn, ayaguna way jiraan. Xisbigan marka runtii waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo diyaariyey. Aniga 2013kii baan xisbi samaynay, meel dhexe xisbiga UPD uga soo biiray. Haddana habeen dhoweeta waxaan goobjoog u ahaa ayadoo xisbiga UPD magaciisii la beddelayo oo loo beddelayo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Magacyadu waa wasiilo weeye, hadaf maahan. Laakiin mar walbaba axsaabtu way isku biirtaa, way isku timaadaa. Muddo 12 sana ayaan ku taamayey jeclaa dalkan inuu xisbi u tallaabo oo ka tallaabo musuq maasuqa, uu ka tallaabo is-addoonsiga. Afartii sanaba dadkeenna waa la geliirgareeyaa, madaxdeenna. Ma ayaan dhexdaasaan sheegay, madaxda hortooda codka lagu tirinayo psychologiyan bay u xanuunsanayaan. Markii maalin kasta la yidhaha hebel hebel, waxa tuq uu leeyahay markuu magac kala maqlo. Sanad walba niman xanuunsan baa noo yimaada, laakiin halkan shacabka Soomaaliyeed baa codaynaya, madaxweynaha iyo murashaxu waaba iska seexanayaaba. Wuxuu soo toosiyaa natiijadii oo lagu dhawaaqay, ama uu helay ama uu heli waayey. Dad baa marka waxay rabaan in la isku celiyo meeshaas, in la isku celiyo dowlad goboleedyada. Dhibka lagu arkay, nin galab yimid xafiis madaxweyne dowlad goboleed oo casho seegay oo yidhi berri subax ma soo geli karo haddaan caawa halkaan fadhin, oo 24 saaca kursi ku fadhiya oo sugayay keliya inuu qaabilo madaxweyne dowlad goboleed. Maantay is-addoonsigaas waa dhammaaday. Marna oday dhaqan ayaa waxaa loo ahaa madiidin oo loo raadsan jiray, marna madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweyne qaran iyo ra'iisul wasaaraha xafiisyadooda la isku dili jiray. Abyuus badan baa dhacay. Cidda rabtay inay u celiso halkaas dalka, cidda rabtay inay u lugu qabato, runtii kuwaas maxaan leenahay? Dadka caawa halkan fadhiya iyo dadka isdiiwaangeliyey ee 300,000 ku dhow gobolka Banaadir iska diiwaangeliyey, gobolladana diyaarka u ah, kuwa raba inay nagu hayaan meeshaas, maxaan leenahay? Maya oo xooggan baa la rabaa, maya oo xooggan. Maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Dadkan waa diideen. Marka afar nin oo halkan joogta, sanad walba dowladda Carbeed saf ugu jira, xoogaa yaroo lacag oo sandureertaha ka soo qaata, yidhaahda dalkan halkaasaa lagu hayaa. Waxaan rabnaa 5 malyan, 6 malyan, 8 malyan, intay rabtaba ha noqoto, inay codeeyaan oo masiirka madaxda dalka ee ayagu go'aamiyaan, oo xildhibaanada qaranka ayagu go'aamiyaan, oo dowlad goboleedyada ayagu go'aamiyaan. Maalinkaasaan isla xisaabtanka dhabta uu imaanayaa, maalinkaasaana dalku guulaysanayaa. Guulaysta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Guul, guul. Waxaa la rabaa axsaabta markaan naqaano aan ku jir jirnay, madaxdu markay timaado xamaasad baa jirta. Kollay sloganiskii weli lama abuurin, laakiin sloganis ay axsaabtu kala yeelan doonaan. Marka caawe waxaan ku sii joogaynaa cadaalad wada jir, cadaalad wada jir. Markii madaxweynuhu hadlo ama cid kala hadasho, cadaalad wada jir waaye. Waa mahadsantiin.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.